Maxamed, waxaa waaye waxyaalaha dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda la yidhahdo oo asaaska base u ah waa isku tanaasulka. Isku tanaasul hadduusan jirin, bulshadaas hore uma soconayso. Marka Soomaalida inta badan waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatooyinka naga haysto, waxyaalaha aan ku heshino, waxa noo qoran kama doodno, kama hadalno. Inta badan waxaan shakhsiyeennaa ama qabiileynaa, doodaheenna ay noqdaan waxyaalaha aan isku hayno ama waxyaalaha dhaqanka iyo dowladnimada ah. Inta badan Soomaalidu ma danaydo. Tan ugu badan oo mar kasta aan la kac ku fayna taas waaye: nidaam baa noo qoran, waa in nidaamkaas lagu kala baxa. Tan ugu badan dhibkana haystana saasoo haddaan qurbana nahay iyo haddaan gudaha nahay. Dadkeena gudaha joogo garbay leeyihiin. 30 sano dhibaatooyin ayaa ku dhacay, dhibaatooyin maskaxiin ayaa haysta. Laakiin ani tan aan dalbanaya waxaa waaye dadkii qurbaha tegey ee maskaxdooda degtay, nidaam dimuqraadi iyo bartay, dadka kala duwan la noolaaday, annagii dhaqan muslim la tagnay, nala qaabilay, nala ogolaaday, nidaamkii dowligooda aan ka qayb galnay, shuruucdaas ayaa noo ogolaatay waxaasoo dhan. Marka markaan gudaha tagno, waayo qofka qurba joogga ee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ah ama guddoomiyaha baarlamaanka ah nidaamkaas xooga u saari waayo? Waa max nidaamkaas u socodsii waayo? Ma yeeli karo saddex darajo ugu waaweyn Soomaaliya qurba joog inay haysato iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadii, hadda nidaamkii dastuurka noo qoran aan la tixgelinayn oo laysku haysto waxyaalaha shakhsiyaada. Marka waxaan filayaa inay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada waxyaalaha aan ku dhaqmayno. Taa ayaa inta badan aniga waxuu ahay calolyow iyo dhibaato igu haydo in aan hore loo socon oo mar kastaba gadaal loo socdo. Ilaa sanadkii 2002-dii Soomaaliya tegayay, sidaan hore u sheegay, ganacsiga, humanitaarka iyo bulshada Soomaalida la taageero waa ku guulaysanay, laakiin nidaam dastuuri ah oo la hirgeliyo taas waa ku guuldaraysanay. Taas ayaana in la sax u baahan haddaana qurba joog, maadaama bulshadii aan wax badan dheernahay. Waxaan dheernahay tahay deganaanshihii maskaxdeena oo degtay, aan dib kula noqonin dalkii iyo dhaqaalaha iyo aqoonta la leeyahay. Taas waa in la hirgeliyo wax u baahan, aan laga gamban, mar kastana lagu dhawaaqaa.